Nimanku waa la laayay bilaa hooyadii dhashay. Wallaahi waa la laayay bilaa. Wallaahi waa kaa gaariga suuga. Suuga keliya ku haray meeshii. Bajaaj kartoon rasaasa sida halka maraysa, bajaaj rasaas rasaas. Ayni salaado, ayni salaado. Arooda, ooda, ooday jiraan ooda.
Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dagaal culus oo ka soconaya deegaanka Dhahar. Dagaalka culus waxa uu dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada Warsangeli ee la magac baxay Maakhir. Haddaba dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawacba. Dowladda Puntland waxa ay tidhi waxaa dagaalkaa dabada ka riixaysa oo dagaalkaasi inuu ka qarxo deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag waa dowladda Soomaaliya. Haddaba Somaliland oo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhahar, ay yihiin dhulkii Somaliland, weli kamay hadlin. Haddaba dagaalkaa culus ee ka soconaya deegaanka Dhahar waxaa la sheegay in dadkii shacabka ahaa deegaankaas ay ka qaxeen. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi hadda gudaha magaalada yaa uu dagaalkaa culus uu ku dhex marayo ciidamada Warsangeli iyo ciidamada dowladda Puntland. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawacba. Dagaalkaa dabada waxaa ka riixaysa Soomaaliya oo doonaysa in gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba in ay maamul ay u samayso, walow maamulkaasi aanu suurtogelay. Warsangeli mowqifkiisa waa caddeeyey. Afar qof oo laalushqaatayaala ayaa deegaanka Dhahar ka riday dagaalkaas, waxaana dagaalkaas dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya. Weli Somaliland kamay hadlin deegaanadeeda iyo xuduudaheeda lagu soo xadgudbay ay Soomaaliya ay ka wado faragelinta, iyadoo la doonayo Somaliland in qayb qaybhe loo furfuro. Ee Puntland markii ay Soomaaliya waddo cad ay iska marisay ayaa Puntland la doonaya in maamulkan laga dhex sameeyo Puntland iyo Somaliland dhexdeeda. Haddaba Puntland dowladda Soomaaliya iyo Xasan Gurguurtay bannaanka cadhe ayay iska marisay. Puntland ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan ayaa waxa ay keentay deegaanka Dhahar, waxaana laga cabsi qaba in dagaalku marba marka ka dambaysa uu kasii xoog bato. Gobolka ayaa layskula dhacsaday, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladani ay sidaa usii daba dheeraadaan. Gobolka Sanaag waynu ognahay, waa gobol weyn weeyaan, waa gobolada Somaliland gobolka ugu weyn ayuu ka mid yahay gobolka Sanaag. Waaye haddaba Somaliland weli kamay hadlin yaa dagaalka ka dhacay deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag. Warsangeli markii uu diiday yaa suldaankuogi yaa inuu Dhulbahante maamulkooga wax ku darsadaan, yaa Warsangeli waa taa dagaal hee laga riday gobolka Sanaag, waxaana la rabaa gobolka Sanaag dagaaladaasi in ay ku sii fidaan. Haddaba Somaliland maxaa uga qorshaysan dagaalka hadda ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag? Somaliland maxaa uga qorshaysan dagaalkaas? Waxaa la sheegayaa in ay weliba qayb ay ka tahay jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwantaa. Warsangeli waa la ogyahay, waa reer nabadeed. Waxaa dabada Warsangeli ka riixaya waa Soomaaliya iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba waxaa la sheegay in dhimashada iyo dhaawacba ay tirabeeleen. Weliba dhimashada iyo dhaawacu waxay xoog ay u tirabeeleen dhankan iyo ciidamada Warsangeli. Dagaaladaa culus ayaa ka soconaya gobolkii Sanaag. Soomaaliya markii ay ku fashilantay Puntland iyo Jubbalandba waa kuwa dagaalo culus ee ku soo qaadaya. Jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood maamul ma noqon karaan, maamul hee ma noqon karaan. Warsangelina cid xoog ku leh oo haba yaraatee ma jirto. Warsangeli mowqifkooga waa caddeeyey. Soomaaliya faragelin qaawan waxa ay ku wadaa Somaliland goboladeeda. Haddaad ogeyd dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood in ay ka dambeysay Soomaaliya, hadda dagaalka ee la doonayo in gobolka Sanaag yaa uu dagaalkaasu ku wada fidana waxaa dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo Somaliland markii wada jir waxba looga qaadi waayey, markan la doonayo Somaliland in qayb qayb loo furfuro. Dagaalkaas Wax kale kuma socdo. Waxaa la rabaa in degmada Ceergaabana dagaallo culusee laga rido. Waynu ognahay nimankii huwantaha waxay usoo hub urursanayaan oo ay usoo ciidan urursanayaan waa magaalada Ceerigaabo, sidii ay usoo weerari lahaayeen Somaliland. Haddaba diyaar ma u tahay dagaalada hadda ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag, iyadoo Somaliland ay leedahay mar waliba nabad baan fidinaya? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maxaa uga qorshaysan dagaalada hadda ka soconaya bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo deegaanada Dhahar? Waxaa laga cabsi qabay in dagaalada culus yaa mar waliba ay ka dhacaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Dhahar iyo Ceelbuh. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladaasi marba marka ka dambeeya ay sii xoogeystaan. Maanta dhimashada iyo dhaawacba way tira beeleen. Waxaa dhimashada iyo dhaawacna la geeyey cisbitaalka ku yaala deegaanka Dhahar. Waxaa la sheegay in hadda magaalada layskala baxay oo bannaanka magaalada laysku laynayo. Waxaa laysku adeegsanayaa waa hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba Puntland ayaa sheegtay in dagaalka culus maanta ay soo qaadeen ciidamada Warsangeli, aynay dagaalna ay ku soo qaadeen yaa ciidamada halkaa joogay ee Puntland. Haddaba Puntland ayaa ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba keenaysa deegaanka Dhahar, waxaana laga cabsi qabaa dagaalku inuu ku wada fido gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuh iyo Dhahar. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan xagga iyo Sool, gaar ahaan jiidaha hore. Puntland dhinac walba way ka diyaar garoobaysaa, maadaama xagga jiidaha horena ee gobolka Sool ay Puntland ay soo dhoobaysay ayaamihii ugu dambeeyey ciidamo iyo hubba. Soomaalidu waxay ku maamaadaan labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Puntland dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood qayb lixaad leh ayay ka qaadatay. Maanta wixii ay Somaliland ay ka dagaalamaysay ee nimankaa huwantaa ay ula dagaalamaysay, maanta Puntland xaqiiqadii dhabtaha iyo waaqicii dhabtaha ayay maanta ay ogaatay. Puntland waxa ay taagan tahay haddii markii Somaliland yaa markii ay dagaalka ay kula jirtay jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, yaa haddii aan markii aanan ciidan iyo hub aanan ku taageeri lahayn jabhaddaas, maanta hadalkubahe intaa muu soo dheeraadeen. Haddaba Somaliland markii wadajir waxba looga qaadi waayey ayaa la rabaa Somaliland qayb qayb loo furfuro oo qurub qurub loo kala dhigdhigo. Kolba gobol baa la doonaya Somaliland in laga furo. Somaliland ha baraarugto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan maanta waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawacba. Bal in yar dagaalkaas muuqaaladii miidiyaha lagu baahiyey in yar ila daawada.
Nimanku waa la laayay dhilaa hooyadii dhashay. Wallaahi waa la laayay billah. Wallaahi waa kaa gaariga suuga. Suuga keliya ku haray meeshii. Bajaaj kartoon rasaasa sida halka maraysa, bajaaj rasaas rasaas. Ayni salaado, ayni salaado. Arooda, ooda, ooday jiraan ooda.
Weydinka arkaya waa dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Dhahar, gaar ahaan gobolka Sanaag. Dagaalkaasi waxa uu sababay ama uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Dagaalkaa culus waxa uu dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada Warsangeli ee la magac baxay Maakhir. Haddaba dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Dhahar dabada waxaa ka riixaysay dowladda Soomaaliya, iyadoo la doonayo Warsangeli qasab in sanka lagaga dhigo oo la doonayo in Warsangeli loo hoosgeeyo Dhulbahante. Haddaba suldaanka guud ee beesha Warsangeli waa kii hadlay, waa kii yidhi: "War annagu maamul Dhulbahante la dhisan mayno, waxna ku darsan mayno, annagu Puntland baanu nahay." Haddaba dagaal qaawan waxaa lagu soo qaaday waa Puntland. Maanta dhulka laysku laynaya waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland weli kamay hadlin, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli wax wara kamay soo saarin deegaanada Somaliland ee laysku laynayo ee maanta hubka noocyadiisa Kala duwan ee laysku adeegsanayo. Waxaa la sheegay in deegaanka Dhahar laga qaxay, dadkii shacabka ah ay ka qaxeen, waxaana laga cabsi qaba in dagaaladaasi yaa dhammaan gobolka Sanaag lagu wada fidiyo, dabka Xasan Sheekh uu wada qabadsiiyo. Xasan Sheekh baa dabada ka riixaya. Marka ay Puntland waddada cad ay iska marisay Xasan Gurguurte, Xasan Baahane, Xasan Xabaala Faqday, markay bannaanka ay iska marisay, waa kaa duulaanka qaawan ku qaaday Puntland. Puntland ciidamo aada u tiro badan ayay dhoobtay Ceelbuh, Dhahar iyo jidaha hore ee gobolka Sool, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladaasi marba marka ka dambeeya ay sii xoogeystaan. Waxaa la sheegay dagaalkaas inay qayb laxaadle ay ka qaadanayaan huwanta ka dagaalanta xagga iyo magaalada Laascanood ee jabhadda. Ayaa la sheegay in ay ciidamo iyo hubbahee halkaas ay geeyeen oo halkaa ciidamadoodii jabhadda ahaa ay ka dagaalamayaan. Haddaba Puntland waxaa la rabaa in la baabiyo. Puntland baa la rabaa in la baabiyo oo dhulka Warsangeli xoog lagaga soo jaro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa quud aan jirinhee qoryahaw guran, ninkii baxayana buuraha jinkahee ayaa loo birbiriyaa. Nimankan Dhulbahantay inay baxayaan waa la arkayaa, naf bixi weydabaa ku jirta Dhulbahante. Dhulbahante waxaa lu goynaysaa dowladda Soomaaliya, waxna uma qabanayso. Puntland waxay taagan tahay nimankan dekedahayga waa ka xidhanaya, hadday noqoto dekeda Boosaaso iyo hadday noqoto dekeda Garacad ee wax kala soo degaanba waan xidhaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdooda idinla sidaaye, fi amaanillah.